Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aada la wada socotaan, toddobaadkan waxay ahayd, wuxuu ahaa toddobaadkii dhulka Soomaaliyeed maaragtay uu xoroobay bishan July ee caawa kowda ah iyo bishii hadda aynu soo dhaafnay ee June, laga soo bilaabay 26-keedii, oo ay gobolladii waqooyi ka qaatay madax banaanidoodii dalka Ingiriiska. Sidoo kalena habeenkii ku xigay 27-ka sanadkii 1977-dii, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyaduna sidoo kale madax banaanideeda ka qaadatay dalka Faransiiska. 1-da July oo caawa ku beeganna waxay ahayd habeenkii xornimada ama madax banaanida ka qaatay koonfurta Soomaaliya, gobolkii koonfurta Soomaaliya uu ka qaatay dalka Talyaaniga, isla markaasna ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta waddanka Soomaaliya. Toddobaadkaas marka in badan baa laga hadlay oo ilaa iyo hadda way socdaan munaasabadihii loogu dabaaldegayey iyo ka waranka taariikhdiisa. Taariikhda Soomaaliyana inta badan dad badan oo ka mid ah dadka Soomaalida way ka wada dheragsan yihiin, sababtoo ah sanad walba ama sanad kasta ayaa la sheegaa oo laga sheekeeyaa marka waqtigan oo kale lasoo gaaro. Marka waxaan filayaa wax badan in aysan idinku seeganayn, laakiin dulmar yar ayaan sameynayaa. Markii gumaysihii reer Yurub ay dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika ay ka degan tahay u qaybiyeen shan qaybood, waxaa bilowday halgan ee runtii dadka Soomaaliyeed guud ahaantood ay isku dayayeen in ay gobonimadoodii kala soo laabtaan dadkii shisheeyaha ahaa ee reer Yurub ee duulaanka ugu yimid, rabeyna in ay maaragtay isticmaalsadaan. Ujeedada dadka Soomaaliyeed waxay ahayd laba qodob ayay ku fadhiday. Qodobka koowaad, inay iska dulqaadaan oo ay noqdaan dad iyagoo xor ah oo ismaamula. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in ay midoobaan oo shantii loo qeybiyey ay maaragtay qaybsanaanta ay ka baxaan oo hal dal oo leh calan iyo xad la yaqaan iyo dowlad rasmi ah leh ayay ujeedadooda ahayd. Taas ayay u halgameen. Wax waqtigu soo jiitamana waxaa la soo gaaray sanadkii 1900. Waa iska soo gagaabsanaya maadaama horeyna aan uga hadalnay taariikhda qaybo ka mid a, intaasna idaacadaha iyo telefishinada iyo toddobaadkan oo dhan aada looga hadlayay. Marka ma rabo wax badan oo aad garanaysaan inaan kusoo celceliyo. Wax waqtigu soo socdaba waxaa lasoo gaaray sanadkii 1949-kii. Markaas ayaa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, qeybtii Talyaanigu gumaysanayey, waxaa loo ogolaaday in 10 sano oo xornimo gaarsiin ah ama madax banaani in la gaarsiiye ah in laga sameeyo waddanka Soomaaliya, in la gaarsiiyo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan qeybtii koonfureed ee Talyaanigu gumaysan jiray. Qaramada Midoobay oo arrintaasi daadaheyneysayna waxa ay u xil saartay afar waddan oo kala ahaa Talyaaniga, Masar, Philippine iyo Colombia. Afar qaaradood bay ka kala socdeen. Talyaaniga ayaa marka si 10-kaas sano xornimada u gaarsiiyo ama madax banaanida u gaarsiiyo koonfurta Soomaaliya wadankii loo dhiibay. Saddexdaa waddan oo kale oo Qaramada Midoobay ka socdayna waxay ahaayeen korjoogteyn iyo inay la socdaan xaaladda. 10-kaas sano waxaa loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed loogu gogol xaaro sidii ay dowlad u noqon lahaayeen. Marka doorashooyin hadba heer soo mareeyey baa dhacdhacay oo dhowr dhowr jeer dhacay. Waxaa ka mid ahay doorasho 54-tii dhacday oo golaha deegaanka ee loo sameeyey. Waxaa xigtay sanadkii 1956-dii oo la sameeyey dowlad Ismaamul hoosaad ah oo daakhili la oran jiray. Dowladdaasi waxay ka koobnayd laba gole, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Marka golaha xukuumaddana waxaa hogaaminayey Cabdullaahi Ciise, golaha baarlamaankana waxaa hogaaminayay Aadan Cabdulle Cusmaan. Sanadkii 1959kiina waxaa la qabtay doorasho markii ay ka dhimaneen sanad xilligii madax banaanida la siin lahaa. Doorashadaasi waxaa ku guuleystay ururkii SYL oo koonfurta Soomaaliya ugu xooga badnaa. Ururo kalaa jiray dabcan oo ka mid ahaa ururkii uu hogaamin jiray Xaaji Maxamed Xuseen oo ka mid ahaa markii hore Leegada ama SYL. Ururadaasi marka ururkii SYL markii uu ku guuleystay doorashada 59kii, waxaa xigtay markii lasoo gaaray 60kii oo 6 bilood laga soo hormariyay xilligii Soomaaliya koonfurteeda la siin lahaa madax banaanida. Bishii Juun, July baan leeyahay, 1deedii ayaana si buuxda habeenkaas loogu wareejiyey dalka Soomaaliya qeybtiisa koonfureed inuu noqdo dowlad madax bannaan oo iyadu ismaamusha. Habeenkaas sidoo kale waxay ku beegnayd habeenkii ay midoobeen labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi. Waqooyiga haddii aan xoga yar ku leexdo, waxaa jiray ururo gobonimo doon ahaa oo intii Ingiriisku joogay, gaar ahaan qaybihii dambe ee isticmaalka Ingiriiska markii lasoo gaaray, waxaa sameysmay ururo u halgamayay in ay waqooyiga Soomaaliya ka qaataan xornimadooda ama madax banaanidooda dalka Ingiriiska oo markaa joogay. Ururada waxaa ka mid ahaa ururkii SNL ayaa ka mid ahaa oo ahaa kii ugu weynaa ee ka jiray waqooyiga Soomaaliya. Waxaa kaloo jiray ururkii la oran jiray USB. Waxaa kaloo jiray urur asna la oran jiray NUF. Saddexdaa urur ayaa ka sameysmay waqooyiga Soomaaliya. Markii lasoo gaaray sanadkii 1960kii bishii February ee labaad ayaa waxaa la sameeyey golo baarlamaan oo waqooyiga loo sameeyey. Golaha baarlamaanka waa loo tartamay, saddexdaa urur ayaa u tartamay. Ururkii ugu weynaa ee SNL waxa uu helay 20 xubnood. Ururkii xigay ee USB na wuxuu helay 12 xubnood, halka xubinta kalena uu helay ururka NUF. Sidaa daraaddeed 33 xubnood oo xildhibaano ah ayaa la sameeyey oo dowladda lagu aasaasay. Sidoo kale waxaa la sameeyey golo xukuumadeed oo uu madax ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa soo jirtay markaa 1958dii ilaa 59kii ilaa 60kii bilowgiisii in ay soconaysay in maaragtay midnimadii la raadiyo. Koonfurta iyadu diyaar bay u ahayd oo dee 10 sano oo waxay soo wadeen Talyaanigu uu gaarsiinayay in ay madax banaani qaataan, oo waa la hubay iyagu 60kii inay qaadan doonaan, laakiin shaki wuxuu ku jiray gobollada kale sida xaalkooda noqon doono. Waqooyigu marka wuxuu aada ugu dadaalayay 60ka inuu asna qaato madax banaani, si isla waqtiga ay koonfurtu qaadanayso madax banaanida hal mar loo midoobo oo waddan loo wada samaysto, inta dhimanna markaa la wada raadiyo. Sidaa daraaddeed 60kii bishii labaad markii baarlamaanka la sameeyey, waxaa bilaabatay markaa in waqtigii dhimanaa dadaal xoog leh loo galo, taas oo ay soo gaartay 1dii July oo habeenkii calanka la saaray ah koonfurta Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliyana waxaa xal calankiisa la saaray 26kii Juun sanadkii 1960kii. Sidaa daraaddeed waxaa 5 maalmood horreysay waqooyiga, 5 maalmood kadibna waxaa xornimadii qaadatay koonfurta.
Isla markaasna waxaa midoobay oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya lagu aas-aasay oo lagu yagileelay labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed halkaas ayaa waxaa ka bilaabatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Dowlad ayaa la sameeyey, waxaa madaxweyne ka noqday Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana uu ra-iisul wasaare u magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid waxa uu soo dhisay dowladdiisii, baarlamaankii labada gobolna waa la isku daray, dastuurna waa loo sameeyey. Sidaa daraaddeed dowladdii Soomaaliya halkaas ayaa lagu. Halkaa ayaa waxaa ka bilaabatay dowladnimadii ugu horreysay ee Soomaaliya. Markaasna waxaa bilaabatay in la raadiyo oo loo halgamo sidii labada gobol ee midowday loogu soo dari lahaa saddexdii waaxyood ee ka maqnaa geyiga Soomaalida, oo markaas ku kala jiray gacmaha Faransiiska, Ingiriiska oo markaa ku wareejiyeyba Ethiopia qaybta kalena u gogol xaariyey in uu ku wareejiyo waddanka Kenya oo xornimadiisa ay ka dambeysay tii Soomaalida 3 sano oo 63-dii qaadan doona. Halkaan ka bilaabsaya. Midowgaas iyo dowladnimadaas bilaabatay oo Soomaalida u bilaabatay kadib, waxaa soo wajahay runtii culeysyo aada u culculus. Waxaa ka mid ahaa, maadaama dowladdu ay iska ahayd dowlad markaa bilaabatay, dowladnimo bilaabatay, Soomaalidu aysan aada ugu diyaarsanayn, walow ay labada dhinac ee markaa midoobay ay xagga khibradda ay ku kala horreeyeen, oo qolada koonfurta ee 10 sano loogu soo gogol xaarayay inay dowlad noqdaan. Haddana wuxuuba iska cusbaayeen, dhaqaale ma jirin, culeysyo badanna waa soo wajaheen. Waxaa ka mid ahaa culeysyadaas raadintii gobolladii maqnaa oo saddexda ahaa inay raadiyaan. Waxaa kaloo iyadana culeys ahayd runtii, maadaama labadii gobol ee midoobay ay kala gumeysanayeen ama ay kala hoos tagayeen Talyaaniga iyo Ingiriiska, afka Soomaaligu ma uusan qorneyn markaas, oo far Soomaaliyeed oo qoran ma aysan jirin. Waxa ay ku kala shaqayn jireen afafkii Talyaaniga oo dhinaca koonfurta ahaa iyo waqooyiga oo Ingiriiska ahaa. Sidaa daraaddeed shuruucda iyo qaabka baarlamaanadu ay u kala shaqaynayeen ama xukuumadihii waqtiga yar jiray ee intii aan la qaadan madax banaanida jiray way kala duwanaayeen. Marka in la iswaafajiyo oo maaragtay jamhuuriyaddii midowday ee dowladnimada dhisatay ay hal sharci ku socdaan, xoogaa waxaa ka qabsaday culays fara badan.
Sida uu sheegay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo markii xornimada madax banaanida la qaatay ee la midoobeyna ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, mar dambena noqday ra-iisul wasaarihii ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu caddeynayaa in arrintaasi ay aada u cuslayd. Marka arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa culays ku ahaa. Waddanku dhaqaale ma jirin, dowladnimadu waa iska cusbayd, bilow bay ku ahayd, shuruucda waa kala duwanaayeen mideyntoodii, ayagoo laftigooda iska jirtay dee tabasho iyo ay horeba ka bilaabatay 61-dii, oo qoladii waqooyi ka timid ay bilaabeen inay yiraahdaan ma aanan jeclaysanin sidii dowladnimada Soomaaliya ay u bilaabatay. Marka waxaasoo dhan oo culeysana waa ay jireen, laakiin si kastaba ha ahaatee dad isjecel oo walaalo ah oo dowlad dhistay, isla markaana ay ka go-an tahay in ay raadiyaan gobolladii iyo waxyihii ka maqnaa ee Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Dowladnimaduna waxaa iska soo dhuntisay, waxay soo gaartay 69-kii oo laba madaxweyne isa soo bedeleen. Markaa kadibna afgembigii ayaa dhacay kadib markii uu dhintay, la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo mid ka mid ah ilaaladiisa uu dilay. Ayaa intii qabanqaabadii aaskiisa iyo howlaha lagu jiray, dhinac kalena waxaa ka socday diyaargarow afgembi ee ay doonayeen ciidanku inay waddanka ay kula wareegaan. Halkaas ayaa afgembigii uu dhacay 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii. Markaa kadibna xukuumaddii kacaanka ayaa dhalatay oo soo gaartay ilaa 1991-kii. Marka waxaa isweydiin mudan, 60 sano kadib haddii hadda xaalku xaggee joogaa? Waa la dabaaldegay hadda, waxaa la sameeyey dabaaldegyo waaweyn, waxaa lagu faraxsan yahay, waana sax waqtigii wacnaa ee lasoo qaatay. Habeenkaas dee dadkii joogay baa garan kara farxadda iyo reereynta iyo halku xaalka gaarsiisnaa. Dadkaas ayaa garan kara, laakiin annaguna taariikhdii nagu soo gaartayo waxay ahayd wax runtii waqti dheer la sugayey. Aad bay dadku ugu farxeen, habeenkaa lama seexan, damaashaadka iyo farxadda iyo reynreynta iyo hadiyadaha la isweydaarsanayay iyo waxaan caadi ahayn ayay ahayd. Laakiin waxaa dareemi kara dabcan qofkii joogay. Intaa kadib haatan oo 60 sano ay kasoo wareegtay markii la qaatay gobonimada, markii dowlad Soomaaliyeed la yagleelay, waxaa isweydiin mudan xaggee hadda la joogaa? Waxaa la joogaa in qeyb ka mid ah dalkii markaa qaatay madax banaanida ee ay leeyihiin waxaan nahay dowlad gaara oo ka go'day dalkii Soomaaliya la oran jiray. Sidaa daraaddeed waxaan nahay dowlad, mana laga yaabo inaan dib isugu laaban. Inkastoo wadahadallo ay socdaan, haddana Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland waxa ay muddo hadda 29 sano ah ku dhawaaqaysay oo sheeganaysay inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo ka go'day. Welina laguma guuleysan in maaragtay la midoobo ama si toosaba loo kala tago, laguma guuleysan. Marka xaalku halkaasuu maraya. Waxaa kaloo iyadana jirta niman dhalinyara oo hubka qaatay oo dagaalamaya oo dowladnimada Soomaaliya qaabkay u socoto ilaa iyo xilligaa iyo maantaba qaabkay u socoto diidan, oo leh waxaan hadda lagu socdo oo dastuurkan lagu dhaqmayo iyo dowladnimada qaabkan u socoto oo dhanba u hagaalnimo leh, oo saa ula dagaalamaya ayaa jooga oo gobollada Qaar ka mid ah jooga magaalooyin badan oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee jooga. Marka runtii marka dib loo eego ama dib loo xusuusto waqtigaas wacnaa ee lasoo qaatay iyo haatan xaalku halka u marayo, isma laha. Farqi weyn iyo kala duwanaansho weyn ayaa u dhexeeya. Sidoo kale inta hadda ku midaysan federaalka Soomaaliyana meesha ay kala marayaan iyo xaaladdu sidii ay tahay waad garan kartaan, oo taas cidna looga sheekeyn mayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, anoo soo gaaray gabagabadii, dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in aysan habeen iyo maalin, hal maalin iyo hal habeen ama toddobaad iyo dhowr maalmood aysan farxin oo midnimo iyo madax banaani waa hore la qaatay aysan ku reerayn intaa keliya, ee la rabo dhaqankooda inuu ka muuqdo wadaniyadda iyo midnimada iyo damaashaadka. Waxaa la rabaa inay naga muuqato, laakiin toddobaad baan wadaynaa, intaa wixii ka dambeeyana waxayni baan walaaqanaynaa, dee wax iskeenaya ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay, waqtigaas waa waqti wacan runtii oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen oo kusoo naaloodeen, laakiin dadka maanta jooga ayaa waxaa laga rabaa in dowladnimadii waqtigaas lasoo qaatay, dhibkaas loo soo maray, culeysyadaas faraha badan leh kasoo gudubtay, in maanta waddadii toosneed lagu hagaajiyo oo ummadda lagu ururiyo. Maanta waa laga cilmi iyo aqoon badan yahay xilligaas, maanta waa laga dhaqaale badan yahay xilligaas, maanta waa laga fursado iyo maaragtay isgaarsiin dhan kasta waa laga badan yahay xilligaas. Runtii xilligaas waddanku aad buu, marka dee laga hadlayo, waddooyin ma jirin fiican oo la maro, waddanku waa kala fogaa, diyaarado badan oo maaragtay isaga kala gooshaya dhulka ma aysan jirin. Isgaarsiintan maanta aynu haysano oo dadku iyaga oo aada u kala fog haddana ay ku wada sheekeysan karaan oo ku xiriiri karaan oo hawl ku wada qaban karaan ma aysan jirin. Wax badan oo waaga aan jirin baa maanta jira oo fursad ah. Marka kulli dadkii baa loo baahan yahay fursadaha ka faa'iideysan lahaa, hoggaankii ka faa'iideyn lahaa, ummaddan ururin lahaa, mideyn lahaa, waxa ay kala tabanayaan ka heshiisiin lahaa oo dib heshiisiin u sameyn lahaa, wixii xuquuq ay ku kala maqan u kala qaadi lahaa. Intaasi waxa ay sugaysaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna inta xilka u qaaday ee u dhaaratay, kitaabka gacanta u saartay, waqtiguna ku socdo. Runtii intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan, aniga ugu hambalyeynaya toddobaadka ee gobonimada Soomaaliyeed. Isku dubaridka barnaamijkan waxaan isku kasoo qaatay laanta af Soomaaliga ee BBC da, barnaamijkii qarnigii tegay iyo taariikhda Soomaaliya qeyb baan kasoo qaatay. Qaybo kalena waxaan kasoo qaatay buugaag dhowr ah oo uu ka mid yahay buugga la yiraahdo Cadowgeena Waa Kuma, sidoo kale buugga la yiraahdo Halgankii Gumaysi Caabiga ee uu qoray, Allah u naxariistee, Daahir Cali Cismaan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee xornimada keenay, intii dhimatay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsa ahayd ka waraabiyo, inta noolna uu xifdiyo oo inta xanuunsan caafiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna in waqtigoodii wacnaa Ilaahay u soo celiyo iyo mid kasii wanaagsanba. Dhibaatada iyo tafaraaruqa iyo kala tagga iyo colaadda iyo isdhibsiga iyo maaragtay iskaraahsiga Meelaha qaarkood ka jirana in Ilaahay ka dhex saaro. Inta aynu kan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa, anoo aan ka tegi doonin oon idin xasuusinayo barnaamijkan iyo kuwo kaleba inaad ka heli kartaan YouTube-ka Xarunta Ogaal. Xarunta Ogaal YouTube-keeda ayaad ka heli doontaan. Waxaan idinku dhaafayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.